This is Somsat News, the voice for all.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa sheegay inay Somaliland ku guul dareysatay inay la wareegto hawada Somaliland. Waxaa warbixintan mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay kuna guuldaraysatay in ay la soo wareegto maamulka hawada Somaliland oo dhowaan, sida la sheegay, Qaramada Midoobay ku wareejiyeen Soomaaliya.
Waxaana imika caddaatay in diblomaasiyad ahaan ay xukuumadda ku fashilantay beesha caalamka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay ku qanciso hawadii Somaliland in ay maamusho oo iyadu gacanta loo soo geliyo. Waxaana caddaatay, sida wasiirku afkiisaba uu ka sheegay, uu ka dhawaajiyey shalay, in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku wareejisay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya isku jirta dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u aragnaa marka arrintaasi arrin faashil ah oo xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay kana gaabisay roolkii ay ka qaadan lahayd ama ay waajibkeedu ahaa inay ka gudato, diblomaasiyaddii oo lagaga adkaaday, xidhiidhkii beesha caalamka iyo maxaan ku dhaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo lagaga adkaaday. Waxaan u aragnaa in ay tahli kari weyday xukuumadda Somaliland inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo beesha caalamka intaba ay ku qanciso, islamarkaana usoo bandhigto siyaasad u cuntanta oo mug leh oo hufan oo ay ku qanciso in iyadu gacanta loo soo geliyo ku maamusho. Heshiiskii beenta ahaa ee waxba ka jirin ee lagu labada waraaqood loogu soo xariiqay la yidhi Hargeysa xarun lagaga furayaa, waa la wada maamulayaana, waxaa muuqata inuu halkaa ku dhicisoobay, waxbana aanay ka jirin, ilaa haddana gacanta loo geliyey, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiintii Nairobi ka soo noqday dowladda Soomaaliya. Marka waxaan u aragnaa arrintaasi arrin disaster ah oo arrin aanu cambaareynayno oonu ku cambaareynayno xukuumadda maanta talada haysa inay roolkii ay lahayd ay ka gaabisay oo ay garan kari weyday ama ay gudan kari weyday xilkii qaran ee loo igmaday.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xidhiidhka ay Somaliland la leedahay beesha caalamka.
Runtii baryahan dambe waxaa iska muuqatay in culeysyo badan oo siyaasadeed iska jireen, hadday tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca xidhiidhka mandaqadda iyo dowladaha nala jaarka intaba. Waxaa muuqataa in xukuumaddeennu aanay single letter cid ay waxa ku weydiisanayso ama ay programka waddanka iyo qaabka siyaasadda ee dalkan u hagayso aanay u gudbin oo cid keliya ku qancisay haba yaraatee aanay jirin, hadday yihiin dowladaha jaarka ah iyo hadday yihiin adduweynaha kale ee mandaqadda daneeya iyo dowladaha waaweyn iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intaba. Waxaa muuqata in culays diblomaasiyadeed oo xoog leh dusha laga saaray. Waxay ka timid baan odhan karnaa arrimahaas gaabiska iyo farsamo xumaanta iyo garasho la'aanta siyaasadeed ee xukuumaddan maanta talinaysa ka haysata siday beesha caalamka ula xidhiiri lahayd, isla markaana ay ugu qancin lahayd barnaamijyadeeda siyaasadeed iyo sida amniga mandaqadan ay gacanta ugu sugaysa ee u sugi lahayd.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.
Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo. Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo.